Maxamed Kaahin waxaan leenahay meeshan cid baa lahayd oo la siiyey oo hanti ka gashay oo maal ka galay oo muddada intaa leeg hawsheeda ku jirtay. Maanta marka cid kale oo aan wadanin haba yaraatee wax sharciga ay ku qabsato meeshaa isku dhacayaa imanaya.
In Omarna waxaan leeyahay, war malqabeen baa tahay, war hantiilaa tahay, war lacagtaada meel xalaala ku iibso, meeshan inay dhibaata ka dhicin.
Waxaanu ka hadlaynaa arrin cusub oo iminka maalmahan u dambeeyey halkan ka bilaabantay oo ah arrinta dayrkan weyn ee halkaa ka soo jeeda dhulkii ahaa markii hore danta guud ee xaafadda lana siiyey wakhtigaa annaga macal xaafad ahaan siday aanu dowladda hoose u soo qorshaysay annaguna aanu la oggolaanay Admas, jaamacadda Admas in laga dhigo. Waxaa jirta haddaba meeshaasi in muddo dheer ay dayrayd, maantana oo muddadaaba aanu u ogeyn inay Admas leedahay, filaynana in jaamacaddaas waxbarasho ee jiilkeenna yaryar wax u taraysa aqoontoodana kobcinaysa inay meeshan laga furo. Maanta haddaba hawshii wax badan ayaa iska beddelay. Waxaa soo baxday in meeshii dhulkii oo dayran dayr kale oo cusub la duldhigayo oo uu leeyahay nin sidaan xogta ama xaqiiqada imika dee lasoo sheegayo ganacsada Somaliland ah. Haddaba waxaanu halkan annagoo bulshaweynta xaafadda iyo deegaanka u diraynaa saddex fariimood ayaanu diraynaa. Fariinta koowaad waxaanu u diraynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka ka sii degaya. Madaxweyne, si sabcad iyo sharaf leh ayaad iyo magac ayaad kaga sii tegaysaa maanta dalka. Haddaba waxa weeye waxaa jira tiim ama guruub dan leh oo doonaya inay shaabad sii sameeyaan dhulkii halkan ee danta guud ee aad ilaa arrintiisu adigaba ku soo gaadheed ogeyd ee dayrkii Admas la siiyey jaamacaddana la doonayay in laga dhiso. Maanta si awood ah iyadoo sharci aan loo sidanin, wax alla wax dokumentiye iyo wax go'aan caddayn ah midnaba aan lahaynin ayaa dayrkii dayr labaad la duldhigaya, lana soo sii lana leeyahay waxaa lasoo dawladdaa soo bixisay. Waxaanu haddaba maanta madaxweyne kaa codsanaynaa arrintaasi sabcad xumada ah ee halkaa laga wado in aad ogaato oo aad ka hadasho, waxii aad awooddaada ahna aad ka qabato. Fariinta labaad waxaan u diraynaa madaxweynaha la doortay ee shacabku codka aqlabiyadda ah siiyeen, Madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinta halkaa ka jirta waa maalmo waxa kaaga hadhay xilkii iyo kursiga ee maalintaas sidaa u soo fadhiisato xaqa eeg oo cadaaladda mari. Maxamed Kaahin waxaan leenahay meeshan cid baa lahayd oo la siiyey oo hanti ka gashay oo maal ka galay oo muddada intaa leeg hawsheeda ku jirtay. Maanta marka cid kale oo aan wadanin haba yaraatee wax sharciga ay ku qabsato meeshaa isku dhacayaa imanaya. Wasiirkii amniga ee Somalilandna waa tahay, dee arrintaasi halkaa amni xumaa amni darraa ka iman doonta iyo dhibe. Dee wasiir, bal arrintaa adiguna hadinaydaan ogeyn baa laga yaabaa ee faraha la soo galo wax ka ogow. Shalanka ciidanka booliska waxaan leenahay shalay maahee daraad markii meesha la bilaabayey 75 nin oo askara ayaa halkaa yimid oo dayrka awood baa lagu bilaabay. Waxa weeyaan 75-ka nin ee askarta ah ee aan caawinaya qof aan haba yaraatay ee wax sharciya sidanin. Dee madaxweyne wasi generaal, waxaa ka wanaagsan adiga oo labada ka xaqa ku taagan ciidanka amniga raaciya. Maanta waxa aanu leenahay maanta Jaamac Oomaar weligaa dhul bay cid ku haystaa, weligaa cid buu dhul ku haystaana lama maqal, ciidaas ku haystaana lama maqal, malaahi waad ka maqan tahay dalkoo ma joogtide. Dee arrintaasi cadaalad darrada ah ee badheerhka ah waanu kaaga digaynaa. Hantidaada xalaasha eed ka ganacsata Somalilandna xoolahaagu meel nadiifay kuugu jireen, meeshaadii nadiif tahayd ku dayso oo ha iska xumaynin.
Markaannu eegno jaamacadda Admas, waxay lahayd muddo dhowr iyo toban sannadooda ka hor baa la siiyey meesha. Waxay soo socotaba intaasoo sannadood buu bixinayaa cashuurtiisa ilaa 2024 kan aynu ku jirro Cashuurteedii wuu bixiyey. Qaybta kale ee xagga Jaamac Oomaar, markii aanu u kuur gallay, xitaa warqad yar oo inan yaroo agaasimihii qoray waanu weynay oo uu ku meeshaa ku sheeganayo. Markaa waxaanu ka hadlaynaa meesha oo aanu sheegaynaa xaqiiqada meeshaasi inay leedahay jaamacadda Admas, xaafadduna siisay horumarkii dee xaafaddana ka mid ah, waayo Admas waa jaamacad weyn soo saarta jiilal kala dambeeye oo aad wax u baratay.
Anugu waxaan ahay guddoomiye amniga ee xaafadda. Muddo dhan baan ilaalinayay dayrkan, anugu cid baanan u aqaanay. Madaxda iminka arrintan keentay iyo ta soo socota labadaba inay wadda sharci ka maraan baa waajib ahayd. Jaamacaddaasaa la siiyey oonu u naqaanay oo faylkeedii oonu aragnay oonu ku ilaalin jiray jaamacadda Admas. Waxay aniga igaga dhan tahay meeshaasi, ummadduna way og tahay, annana waanu ognahay. Dee dawladduna horeba way ogeedo, iyadaa bixisay, cid bay siisay. Waxaan dambe soo noqday ma garanayna faraha looga qaadan leh.
In Omaarna waxaan leeyahay, war malqabeen baa tahay, war hantiilaa tahay, war lacagtaada meel xalaala ku iibso. Meeshan inay dhibaata ka dhicin, dadku yaa iska hor imanin, waa dhibaata iman doonta. Inaanu dhibaato geysanno iyo inaanu saxaafadda la hadlo, waxaan door bidnay inaanu saxaafadda la hadallo, dadku si ay u maqlaan. Meeshanna inay carruurta wax noogu barato ayaanu ugu talagalnay, ugumanaan talagelin shaksi inuu qaato.
Waxaan ka mid ahaa Maxamed Duraan markii laga jiray odayaashii arrintaa ogaa ee deegaanka, codsiga deegaanka jaamacadda loogu daray ubadkooda. Jaamacaddii baa meesha leh, jaamacaddii ayaa leh. Annagu ninkan lebanka dul saaraya garan mayno. Jaamacadda dadkii bilaashka ubadkooda loogu ballan qaaday baanu ka mid nahay inay dhigtaan. Waxaanu leenahay boobku shaqayn maayo, boobku shaqayn maayo. Cid kasta oo boobkaa ku shaqa leh shaqayn maayaanu leenahay, cadaaladdaa shaqayn doonta. Waxaanu leenahay waar arrintaa laga waantoobo. Hay-adaha ammaankana waxaanu faraynaa si dhaqsaa inay arrintaa u soo farageliyaan una joojiyaan.
Waxaan halkan anu fariinta uga dirayaa marka horeysa ninka la idhaha Jaamac Omaar. Jaamac Omaar, dad badan baa la yidhi halkan hala qaato, dad badan baa kaaga soo horreeyey oo markay ogaadeen xishooday oo gaalo leh oo muslim leh. Ma filayo intay gaaladu garatay in adigu garan waayso, inaad se ogeyn baan filayaa.